Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle ayaa maanta taageero muhiim ah waxa ay gaarsiisay tuulada Banaani, halkaasi oo 200 oo qoys oo beeraley ah lagu guddoonsiiyey agab casri ah iyo daawooyin lagu kobciyo wax soo saarka beeraha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare, iyo isuduwaha Wasaaradda Beeraha ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiraxmaan Farcade, ayaa agabkani waxa ay ku qaybiyeen halkaasi, kaasi oo qayb ka ah mashruuc lagu horumarinayo wax soo saarka gudaha, wuxuuna beeraleyda u fududeynayaa in si dhaqso leh ay u bacrimiyaan dhulkooda ayna helaan wax soo saar ka badan kii hore. Sidoo kaleente daawada la bixiyey Yurai iyo sidoo kaleente daawooyin kale ayay isugu jireen, waxayna ka hortagayaan cudurrada dalagyada bariiska iyo galeyda. Waxay sidoo kale muhiim u yihiin ilaalinta iyo kobcinta dalagyada deegaanka. Yacquub Buule Cali oo ah khabiir wasaaradda u qaabilsan tijaabada dalagyada iyo Injineer Daawud Caqiil oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in agabkan iyo dawadani ay sare u qaadi doonaan tayada iyo tirada wax soo saarka beeraleyda, maadaama ay si casri ah u dardargelinayaan shaqada beeraha.
Waxay qabataa markaa inay xididada ay jilciso dhulka, inay u jilciso geedka. Waxaa u fududaanaya xididada si toos dhulkaas u gishtaa u fududaanaysa. Waxaa kaleenta geedka u fududaanaysa inuu kalarkii oo bedelo oo cagaar as noqdo. Hayo, lunka hadduu cagaaran yahay, qofka beeraleyda ku farxa maayano. Lunka hadduu ku cagaarto, xididana ay ku dheeraadaan, qofka ku farxaa. Waxay kalenta ay qabanaysaa sidaa booriyahoo kale dhulku inay u gasho waa dilaysaa. Waxay ku qabataa waxyaabaha dhulka hoostiisa ku jira iyo nafaqada oo soo celiso dhulka carrada ku jirta inay soo celiso. Waxaa laba sidaa u isticmaali kartaa marka, laba noocaad u isticmaalaysaa. Ina aad fadhiso adoo ku xisaabtamaada beertaada, maxaa eerideeda intay la egtahay adoo ku xisaabtamaayo, inaad fadhiso waa ku xisaabtami kartaa oo habta yuusigeeda qaabka u isticmaalay. Inaa haanta aad ku shubatana biyo aad ku shubato oo kale oo buufin isticmaalta waa samayn kartaa, ilaan budo waaye. Qofkii soo arkay seven laashiini waa ka mid tahay seven oo budada eed qaabka loo isticmaalaa. Nafaqa waaye, dilay ma aha. Dilay camal ayaa loo isticmaalin. Gunugunuha beerta aan ku soo arkay tan aan ku buufinaya la dhihin, nafaqa waaye, dilay ma aha. Haddii dilay ay isticmaalaysa, nuuc kale u isticmaalaysiin. Hayo, waa wada maqashay maahino? Taa intaasaa uga dhammaaday.
Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Waxaa waaye waxaan idin keennay waa yurey, taasoo loogu talagalay in ay wax weyn ka beddesho wax soo saarka dalaga ama bacriminta dhulka, khaasatan bariiska. Waxaa kaloo daba jooga fertilizer kale oo cusub, kaasoo maxaan ku rahdaa oo shaqadiisa ay tahay in uu wax ka qabta asine, maxaan ku rahdaa, jiridda, maxaan ku rahdaa, isha geedkaas, geedaha ama sida khaasatan qudaartoo kale, in uu, maxaan ku rahdaa, bacrimin fiican ku sameeyo ayaa loogu talagalay. Marka waxaan rajaynayaa dadka tuulada in ay ka faa'iidaystaan. Intii barnaamijkan soo agaasintay ee, maxaan ku rahdaa, garab ka geysatayna waxaa waaye waa ka mahad celinaynaa.
Beeraleyda ka faa'iidaystay ayaa sidoo kale uga mahadceliyey wasaaradda taageerada joogtada ah, iyagoo tilmaamay in agabkani iyo dawadani ay kaalin muuqata ka qaadan doonaan sare u qaadista wax soo saarka sanadlaha ah.
Midda u horeyso aad daawadan noo keenteen, bariidka oon beeraha ku dhigani, wax daawa oo kor noogu kacanba wayne. Aad iyo aad Ilaahay muraadkiina asaalo, aad iyo aadaan idinku dacooyne. Beerihii waxay u baahan yahaan bariidkan daawadan aan tabarna u hayna. Hadda waxaan idinku mahad celinaynaa inaan haddana halaan iyo halaka badan beerihiina aan biyo u hayna oo tabarna na hayso, ina aad iyo aad gacan qabasho si tuulada unahay oo Banaaney inaan noola gacan qabto. Aad iyo aadan u tabar darannahay, waanoo dadaasheen, muraadkiina Alla asahlo. Ma filaheen waxaan ku daawaysanaan bale eenbo.
Anagoo ku hadlayo codka shacabka tuulada Banaaney, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda federaalka iyo wasaaradda Hirshabeelle. Waxayna la soo gaareen daawo ayay noo keeneen oo ku saabsan daawada yugureyda ah oo loo isticmaalo dhanka beeraha, khaasatan bariiska. Waxaa kale ay noo keeneen daawo oo kiimikaal ah oo dhulka nafaqaynayso oo iidna loo isticmaalo. Aad oo aad waan u mahadnaqaynaa Bangiga Adduunka. Intaana inka badanna waa ka sugaynaa oo soo maalgeliyey. Intaana inka badan aadan ugu mahadnaqaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qaybintan ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo wax soo saarka gudaha, islamarkaana tuulooyin kale ee gobolka la gaarsiin doono maalmaha soo socda taageeradan.
Salaan kadib, maanta farxad ayay noo tahay inaan dadkan soo gaarsiino.
Yuuraayadaas iyo fertiliserkaas loogu talagalay nafaqaynta beeraha. Runtii waxaan ugu mahad celinaa World Bank iyo wasaaradda federaalka oo gacan naga siiyey sidaan dadka beeraleyda ah 2000 oo qoys u gaarsiin lahayn alaabtan muhiim ku ah wax soo saarka. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, halkaani dukumiinti ayaa warqada ayaa la siin doonaa oo wacyigelina, maxaa yeele marna waxa waaye wax dheef, wax badan ayaa lagu dheefaa, marna khasaare iyo dhibaato ayay keenaan oo waa lagu sumoobaa. Waxaa loo baahan yahay marka isticmaalkeeda wacyigelin ayaa jiri doonto inaad wax soo saarka soo kordhisaan. Mar kasta wasaaradda beeraha dowladda Hirshabeelle waxay u taagan tahay inay garab istaagto beeraleyda dhan walbaba, hadday noqon lahayd kanaalkii, hadday noqon lahayd abuurkii, hadday noqon lahayd tababaradii, hadday noqon lahayd marka had maanta ugu dambayso in la siiyo yuraayadaas iyo fertilizerkaas in la siiyo. Waxaan idinka bedelanaynaa inaad wax soo saarka soo kordhisiin. Aadaa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay guulaysta.
Abuukar Cali Cadaawe, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.